بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 70aad ee ka mida min kitaab alminhaaj, qism alqadaa baynu ku soo jiray. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii tacaarud albayinaat ayaa inoo dambeeyey. Wuxuu sheekhu u dambeysiiyey inaan makhraati makhraati laga rajixi karin bilcadad. Bilcadad baa inoo dambeeyey halkaas. Marka waxaa la ilxaaqin oo mulaaxado ah, cadadka hadduusan gaadhin baa loo jeedaa atawaatur. Atawaatur hadduu tawaatur gaadho waa la rajaxahaya. Marka la leeyahay makhraatigu kala badnaanshihiisu waxba kuma xidhno, waa inta weli uu yahay khabaru axaad ama shahaadada niya uu yahay. Hadduu tawaaturo oo cilmi daruuri yaqiin uu faa'iideynayo, yurajaxu bilcadadi. Qaydkaasi waa in lala socdo. Qaala alimaam: walow shahidat liaxadihima bimilkin min sanatin walilaakhari min akthara faaladharu tarjiixu lakhari. Intayna marka sii gudagelin, madaariku tarjiix cindana waa halaata, cinda alfuqahaana waa arbaca. Waxyaabaha lagu kala rajaxo makhraatiga cinda atacaarud ama cinda taqaabul lagu kala rajaxo iyo hadda hadday kulmaanba waa afar si guud. Madaariku tarjiixi bayna albayinaat. Mudraka koobaad, yacni sababka koobaad ee keena in la kala rajaxo, waa quwat lxuja loo yaqaana. Quwat lxuja, in bayinadan iyo makhraatigan xujaysigiisa ka xoog badan ta kale xujaysigeeda. Mithaalkeedina waad soo marteen, laba makhraati oo rag ah ninkay u marakaceen waxaa laga rajaxayaa ninkay u marakaceen shaahid wa yamiin. Shaahid wa yamiin waad soo marteen. Marka quwat lxuja loo yaqaana min xaytu alixtijaaj, xagga sharci ahaan ama daliil ahaan bay ka xoog badan tahay ta kale. Marka waa madrak min madaariki mudrak wa min madaarik atarjiix. Ka labaadna waa saaxibu alyad, waa alyad. Almudrak athani waxaa weeye waa alyad. Ninka hantida gacanta ku haya bayinadiisu iyo makhraatigiisu waa ka xoog badan yahay ninka kor ka imaadka ee khaarijka ah. Waynu soo marna iyadoo markaa lagu kala rajaxay dhowr goor hawsha ayada ah. Ta saddexaad waa alishtimaalu calaa ziyaada min ta'yiidi aslin aw ziyaadatu taariikhin. Waa in labada makhraati mid ka mida uu wato cilmi dheeraad ah. Alishtimaalu calaa ziyaada, ziyaadana labay noqotaa cindanaa: ta'yiidu aslin, oo ninkan makhraatigiisa asal baa xoojinaya, kana maragiisu asal ma xoojinayo, ama midoodba waxay wadataa bay caddayn dheeraad ah. Hebel hantidan wuxuu yeeshay oo u mulkiyey laga soo bilaabo 2010-kii ilaa hadda bay mid leedahay. Qolina waxaan ka marakacaynaa hantida inuu hebel leeyahay. Yani matan waxaa la socda ziyaadatu taariikh, xilliguu mulkiyey ilaa yowmina hada. Marka alijtimaalu calaa ziyaada wuxuu lagu fasiray ima bita'yiidi aslin aw ziyaadatu taariikhin. Madraka marka afraad ee annagu inta badan aana ictibaarina waxaa weeye ziyaadat alcadaala, ziyaadat alcadaala aw alacdaliya waxa loo yaqaan. Laba makhraati baan kala wadanaa, ana laba marag baan la imid, adna labaad la timid, laakiin xagga kalsoonida iyo aqoonta iyo hiqada iyo diinta iyo ammaanada marka la fiiriyo, labadaydu waa dhimbilo kulul, waa dab wey, wadaadaan wata, culuman wata, aduna makhraatiyaal caamaad wadata. Xagga alcadaliya marka la fiiriyo, ziyaadat alcadaala xagganay ku badanta. Ama labadayda makhraati waxaa tacdiiliyey niman culummo ah oo hiqaado fuqaha ah, ee kuwadana waxaa bilay oo tacdiiliyey matalan kacaama ama allow sahal aan aqoon badan lahayn. Marka tarjiix marka muxuu noqday? Imaa biquwati alxuja aw bilyad aw bilijtimaali calaa ziyaada oo looga jeedo ta'yiidu aslin aw ziyaada fi taariikh iyo ziyaadat alacdaliyati walcadaala. Afartaa mudarag ayaa loo yaqaanaa madaariku tarjiixi fi lbayinaat. Marka inta haddaynu maraynaa saan baad ku soconaysaa. Walow shahidad, hadday u marakacdo, liaxadihimaa, labadii murmahaya hantida isku haytay midkood, shahidad yani albayina, haddii meesha kuu qadar ayay shahaadatu aw albayina, liaxadihima waxay uga marakacday bimilkin min sana, lahaansho laga soo bilaabo sanad ka hor ah. Markhaatiyaal waxay ninkan hantida isagaa iska leh laga soo bilaabo maalin hebel, sanad bay sheegeen. Walilaakhari, kii kale waxay uga marakaceen min akthara min sana. Qole waxay dhaheen mahe, ninkan annagu hantida waxaan uga maradkacaynaa Inuu 2 sano ka horba lahaa. Idan sanad baad la soo istaagtay, labaa lagaa yidhi. Idan maxaa meesha hadda yaalla? Ziyaadatu taariikh waa wej min wujuuhi tarjiix, soo ma ahayn? Faladharu waxaa weeye tarjiixu alakhari, midka muddadaysa loo sheegay lahaanshiisu ay badan tahay ayaa la xoojinayaa, lianna agtiisa waxaa weeye ziyaadatu taariikh oo muddo uusan ninkan hantida lahayn buu isagu yeelanaya oo sanadka dheeraadka ah. Marka ziyaada fi taarikh baa ku jira. Walisaaxibiha, muddada dheer ninka hantida looga markhaati kacay waxaa u ahaaday alujratu kharash iyo waziyaadatu alxaadithatu, ujradii iyo kiradii iyo kharashka uu hantidaa soo saaraysay ama gurigaa soo saaray, iyo waziyaadatu alxaaditha, dheeraadkii soo kordhay, min yowmaidin, ay min yowmi milkihi, min yowmi shahaadati bilmilki, min yowmi alakhari, maalinkii badnaanshaha loo qiray laga soo bilaabo ilaa yowmina hada. Lianna waxay leeyihiin asal ah alaslu fi kulli haabitin dawaamuhu, waa un qaacida alaslu baqaau maa kana calaa maa kanu, qaabka loo fasiray. Walaslu fi kulli haabitin dawaamuhu, wax walboo sugnaaday waxaa asala inuu weli sii jiro oo sidii u jiitamayo. Marka lagu leeyahay marka walow shay liaxadihima waalcaynu fii yadayhima waa shart. Waalcaynu fii yadayhima, hantiday gacanta ku wada hayaan. Haddii kale mid baa saaxiibiyad noqonaya oo ka kale laga rajaxaya, ama waxaad dhahaysaa waa in hantidu gacantooda ka baxsan tahay, waalcaynu fii yadi haaliin, fii yadi haaliin, aw waalcaynu waxaa weeyaan laa biyadi axadin. Saddexda suura haddaan la helin tarjiixan socon maayo bilakari. Midkood gacanta kuma haya hantida, midkoodna gacanta kuma hayo, axad saddexaad baa haya, ama way wada hayaan oo way iskula dhegan yihiin, ama waxaa weeye hantidii cidna ma haysi, dowlad baa dowladda dhulkeeda ku dhex yaalla, nin walba uu kulaaxahaya, nin gacan ku haya ma jiro, laa biyadi haaliin walaa biyadayhima walaa biyadi axadin midnaba. Waa dhul cidlo ah oo wax joogaba jirin, asna gacan kuma hayo, kan ku haystana gacan kuma hayo, axad kalena ammaano ooma hayo. Saddexdaas suuray ku suuragelaysaa masaladu. Markaasaan waxaan leenahay waa tarjiixun bilakari, ay biziyaadati taariikh. Walow uliqat haddii walow atlaqat bayinatun, haddii makhraati uu dabarka ka qaado uusan lam yatacarad lizamani milkin wey. Itlaaqu hadda ma dhihin xilligaasuu kan mulkiyey min sana, kana 2 sanuu lahaa, kan saddexba, midna ma dhihin. Waxaan mara ka ahayn buu yidhi hantidan inuu hebel leeyahay. Wa arakhat bayinatun ukhra, makhraati kalena taariikh buu u sameeyey, wuxuu yihi waxaan mara ka ahay 2006dii laga soo bilaabo ilaa hadda ninka hantida inuu leeyahay. Falmadhabu waxaa weeye annahumaa sawa, labadaa nin waa siman yihiin, waa laba makhraati oo iska horyimo fooda isgeliyey. Oo maxaa jira? Wuxuu leeyahay ta hore mutlaqada ah haddii la fasiri lahaa oo la weydiin lahaa makhraatiga, waxaa laga yaabaa inuu asna odhan lahaa waxaan mara ka ahay laga soo bilaabo 2006dii ilaa aminkan hantida leeyahay. Itlaaqa marka makhraatiga qaybo dhan ka yimid iyo taqyiidkan waxaa weeye way tacaarudahayaan wey, lanna lama fasirin. Haddii la fasiro lacalla inayba isku beegmi lahaayeen. Falmadhabu annahumaa sawa. Bulqiini wuxuu lahaa masaladan waxaa weeyaan waa mamnuucun naqlan wa daliilan buu idhahdaa. Wuu duraa meeshan ayada almadhabu sawaadaas naqlan wa daliilan, oo wuxuu leeyahay mid bayinadan taariikhda sheegtay ayaa tuqadamu, lianna waa ziyaada macluuma oo la yaqaano, tan tafsiirkeeduna waa muxtamal, waa muxtamal. Marka aad buu u dagaalamaa, wuxuu leeyahay waa mamnuucun naqlan can ishaafici walasxaab wa daliila min xaythu sharci. Aad baan u faahfaahiyaa, ka muraajiciya un kitaabkiisa, kitaabkan Taxriir alfataawa, kitaabkiisa weli lama taabicin. Wuxuuna u jeedaa almuhim ma sinee, waxaa iskale oo loo xukumayaa saaxibu albayina almu'arakha iskale. Walmadhabu waxaa weeye annahu low kaana lisaaxibi muta'akhirati taariikhi yadun qudima. Hadda muxuu inoo sheegay sababkii kale lagu kala rajaxayo ah inuu saaxibiyad midkood yahay. Madhabku waxaa weye annahu low kaana lisaaxibi muta'akhirati taariikh, ninka taariikhdu ay dambaysay, makhraatigii ka makhraati kacay dambaynta, hadduu asagu mudacigu gacanta hantida ku hayo ama mudacaligu gacanta uu ku hayo, qudima, asagaa la hormarinaya. Lianna maxaa yeelay wuxuu helay weye sabab min asbaabi altarjiix oo daakhilka laga rajaxayaa bayinadiisu calaa bayinati alkhaarij bay markaa noqonaysa. Oo maxaan leenahay?
Labada makhraatiba maxay sugeen? Waxay sugeen ninkan uu hantida leeyahay kana leeyahay. Taarikhdu haba kala dambayso. Maxaa soo hadhay marka? Ninka saaxiibiyadda wuxuu wataa masiidu tarjiix, qudima saasuu oga jeeda. Wa annaha low shahidat bimilki ams, madhabku waxaa weeye annaha low shahidad hadday ka marakacdo bimilkihi amsi, shalay hantida inuu lahaabay makhraati ka marakaceen, walam tatacarad aysan u banbixin lilxaali, hadda ma leeyahay. Waxaa tii ninkan hantida waxaan mara ka ahay shalay ama darad inuu lahaa, maraggaadii ma sheegin maanta iyo xilligan la taagan yahay inaad leedahay. Maxaa tale ah? Lam tusmac, la maqli bayinadaas, xataa yaquuluu, ilaahay makhraatiyaashu ka yidhaahdaan walam yazul, mana zuulin milkuhu, aw laa naclamu muzilan lahu. Waa inay sidaa yidhaahdaan, waa inay yidhaahdaan ilaa shalay ayuu ninkan hantida lahaa, ilaa aminkana waa leeyahay inay yidhaahdaan, ama ay afgubaadsan ay dhahaan shalay wuu lahaa, waxa gacantiisa ka bixiyeyna ma ogin. Labadaa haddaysan dhihin waxba socon maysa, leanna waa tawqiidaysashay. Shalay wuu lahaa, maxaan ka fahnay? Mafhuum mukhaalafa inuusan maanta lahayn, ma annagaadna gaadaysaan wey. Marka waa inay yidhaahdaan walam yazul milkuhu, ma zuulin lahaanshihiisa aan shalay ka marakacnay, aminkan waa taaganta ay dhahaan, ama ay dhahaan ma ogin wax ka zuulinayo markhaati kala ama intiqaal kala ama beec kala. Watajuuzu waxaa bannaan ashahaadatu ka marakac baa bannaan bimilkihi laga marakaco alaana, inaad tirahdo waxaan mara ka ahay hebel hantida hadda asagaa iskale, istisxaaba inagoo wadanoo sidanna limaa sabaqa wixii hormaroo min irtin dhaxala wa shiraa'in iibin ah iyo wahayrihima, lianna alasla fi kulli haabitin dawaamuhu. Ayib, way bannaantahay marka inaad ka marakacdo in hebel hadda uu hantida leeyahay, ood kaga marakacayso dhaxal inuu dhaxlaad ogeyd, inuu iibsaday baad ogeyd, inuu maxaan ku la siiyey baad ogeyd. Ayib, waxaad leedahay marka istisxaaban limaa sabaqaad soo jiidaysaa. Ayib, marka lianna alasla fi kulli haabitin dawaamuhu way bannaan tahay wey, lianna makhraati baad sheegtay, walaslu baqaau maa kana calaa maa kaan. Walow shahidat hadday ka marakacdo biiqraarihi, iqraari lmuddaca calayh amsi, muddaca calayhi inuu qiray shalay bilmilki lahaansho lahu lilmuddaci. Makhraatiyaal baa waxay yidhahdeen waxaan mara ka nahay shalayto in hebel hantida hadda uu dafirsan yahay ama lagu haysto uu qiray inuu hebel leeyahay. Markhaatiyaal baa yidhi ninkan shalay wuxuu qiray hantida inuusan lahayn oo hebel uu leeyahay. Walow shahidat biiqraarihi, iqraari lmuddaca calayh amsi, shalay bay ka maqhraati kaceen inuu qiray shalay bilmilki lahu lilmuddaci, in hantidan uu leeyahay muddacigu. Ustudiima waxaa la jiidi wey oo la joogtaynaya xukmu liqraar. Ustudiima xukmu liqraar, iqraarkii shalay ahaa baa la sii jiidaya, la fiidsoohayaa. Wain lam yusarix bilmilki xaalan, muxuu ka rabaa? Wain lam yusarix bilmilki xaalan, hadda yuusan caddayninba inuu leeyahay. Hadday dhaheen makhraatiyaashii waxaan mara ka nahay hebel inuu shalay qiray hantida inuusan lahaynoo hebel leeh, xukmu liqraarki, iqraarkii shalay ahaa makhraatiguna ka marakacay ayaan weli wadaynaa ilaa aan helno wax gooyo oo qaatica la helo, lamana hayo. Walow aqaamaha, makhraatiga hadduu soo joojiyo, aqaamaha iyo albayina walxuja, muxuu ku soo joojiyey? Bimilki daabbatin, neef xoola inuu asagu leeyahay, aw shajaratan ama geed laysku hayo uu leeyahay. Lam yastaxiq, ma mudanaya kaa makhraatiga la yimid inuu geedka leeyahay ama guriga leeyahay ama daabadda leeyahay, hamaratan mawjuudatan, midho muuqda, mawjuud ay daahiratan, midho muuqda oo geedka ku yaalla yacni ma mudanayo. Walaa waladan munfasilan, ubadkay dhashee socnaana ma mudanayo. Wayastaxiqu xamlan fi lasaxi, waxay markaa xambaarsan tahay een weli midho muuqdo waaweyn oo bislad aan noqonin wuu mudanaya, sida beecaba u galhayay midhaha noocaasee tabcan u raacaya geedka ama neefka raacahayay wuu mudanaya. Laakiin wixii ka soocmay ama midho la awr dhabay oo bislaaday ah markaa ma galhayo, maxaa yeelay way kala hadhi karaan, way kala hadhi karaan, lianna midhuhu iyo waladka munfasilka ma aha qayb ka mida shajaradii iyo daabadii iyo cayntii midnaba, waa shay munfasila. Walidaalika beeca ma gudagalaan, waa aragtay, waa kala reebo. Idan wixii beec la kala reebi jiray ma galhayo weeye, taabic ma noqon hayo oo ma noqon hayo daabadii iyo shajaradii.
Wayastaxiqu xamlan fi lasaxi. Ayib, leanna waxaa dhici karta xilliga aad geedka mudnayd inuusan midhahan jirin oy kala dambeeyeen, ama bacdama aad mudatayba uu yimid. Mar hadday kala hadhi karaan waxaa weeye isma raacaya. Walow ishtaraa shay-an, hadduu shay iibsado, fa ukhida minhu bixujatin mutlaqatin baa lagaga qaaday. Shay buu soo iibsadoo soo gatay, markaasaa makhraati yimid, makhraati baa asaga ka marag furay oo nin kale u marag furay. Muxuu samay ninkii? Lacagna waa laga qaatay, nin baana ku qabsaday. Way badan tahay hadda Soomaali way qabsataa. Hanti baad soo gadan, guri baad iibsan, dhul baad iibsan, geel baad iibsan, kadibna niman baa kugu dhegay dhab, makhraatiyaal la iman, annagaa guriga iska leh, indhaha lagu qabtay, waa lagaa laba qarxiyey, laba qarax. Maxaad samayn? Rajaca calaa baa'ici bithaman, kii ka gaday buu lacag ugu laabanaya. War xoolahiisii inkaraa kugu dhacduu leeyahay, maxaa jira? Oo hantidaa wey haddee markhaatiyaal baa la keensado, niman baa yeeshay. Rajaca wuu laabanayaa ninkaa fariisi laga bixiyay hantiduu soo iibsaday, calaa baa'ici kii ka gaday, bithaman lacagtii ay ugu joogtay buu ugu laabanayaa. Lianna alasla waa maxay? Laa mucaamalata bayna almushtari waalmuddaci. Asal waxaa weye ninka mushtariga waxan iibsaday ee lagu qabsaday iyo kan ku qabsaday markhaatiyaasha keensaday wax mucaamala kama dhaxayso. Idan ninkaadan hantida iga iibiyo baayaca ohu marka hore waxaad iga gadda hanti aadan lahayn, marka waad gaadday, xoolayga ii celi wey. Waqiila waxaa li laa, ku noqon maayo mushtari haddii asagu hantidii fariisi laga bixiyey ninkii ka gada kuma noqon karo, ilaa ida dacaa inuu sheegtaba mooye ninka ku haystee mudaciga ah milkan saabiqan cala ashiraa. Saasaa nusada badankood qoraya, aniga si yar khaldan baa yar qoran. Ilaa ida duciya fii mulkin saabiqin cala shiraa buu qoraya, laakiin sida uu qoraya Damiiri iyo Tuxfaha iyo Diibaajka kulli waxaa waye matnigoodu ilaa ida dacaa milkan saabiqan cala shira. Cibaadadaasaa ka fiican, waa isku macno, laakiin taasaa ka sahlan fahamkeedu. Ilaa ida dacaa inuu sheegtaba mooyeen mudacigu milkan saabiqan cala shira. Oo qiilkasta wuxuu leeyahay bayinada uu la yimid keliya oo wixii anaa iskala ah hantidana ku siin maysid, baayicana ugu laaban maysid. Laakiin hadduu mudacigu la yimaado makhraati caddaynaya maalinkii lagaa iibiye ka horba inuu ninkan hantida lahaa, markaa haa, waad isdhiibaysa, waad isdhiibaysa. Ilaa ida dacaa milkan saabiqan cala shiraa, calaa shiraa'i almushtari. Ayib, marka waxbuu sii adkaynhaya oo maxaa taa u leedahay buu leeyahay. Waxaa dhici kartaba in mudacigan dambe uu gar leeyahay, hantidana uu adigaba kaa iibsadayba. Waxaa dhici karta in mushtarigu hantida ay ka baxday, hibe kaga baxday ama beec kaga baxday, kadibna uu asagu daalimba yahay oo uu gar daran yahay, mudacigu uu saxan yahay. Laakiin hadday bayinadiisu caddayso hantidaanaa iska leh, waxaanan lahaa oon milkeedu isoo galay intadan iibsanin ka hor, marka meel loo dhaqaaqa ma laha. Oo ma ixtimaalka mushtari ama aduu kaasii baxday oo ninka aad ka sii iibisay amaad siisay amaad nin kale intaad siisay ninka uu ninka ka sii iibiyey, waxaa weeye oo haddii saa kugu soo noqotood muddo hantidaadi soo guryo noqoto, ixtimaalkaasuu qiilku meesha ka saaray. Walow iddacaa hadduu sheegto milkan lahu, wuxuu sheegtay lahaansho, milkan mutlaqan, lahaansho furan oon qeyd ku xidhnayn iyo taariikh iyo zaman midnaba, milkan lidaarin lahu maalan, fashahiduu waxay ka marakaceen lahu bay uga marakaceen maca sababi lam yadura. Rag baa isqabsaday, markaas hanti baa laisku haya. Anaa waxaan sheegtay inaan leeyahay daartan maalan, dhulkan anaa iska leh, gurigan anaa iska lahay, ma sheegin xilligii soo galay, taariikh ma sheegin, milki mutlaqan sheegtay. Fashahiduu ay shuhuud, markhaatiyaal baa uga maraati kacay lahu lilmuddaci inuu hantida leeyahay maca bayaani sababihi lam yadura, dhib keenayo. Waxay dhaheen asagaa iskale, waa runtii aabbihii buu ka dhaxlay, waa runtii maalin hebli buu soo hebel buu soo iibsaday, waa sax, waxaa weeyaan hebel hebel baa siiyey, annagaa goobjooga. Maxay marka sheeg ku dareen? Hantidan aad leedahay way kaaga marakaceen, sababkii aad ku mulkideen way caddeeyeen, waa ziyaadatu khayr, dhib ma lah, lam yadura. Wain dakara hadduu sheego ninkii mudaciga dhulka sheeganayay sababan buu sheegay uu ku mulkiyey, waan soo gatay buu yidhi, waan dhaxlay buu yidhi. Wahum makhraatiyaashana waxay sheegeen sababan aakhara, sabab kale sheegeenoo waxay yidhahdeen matalan waa la siiyey, wuu soo qaniimaystay. Darra makhraatigaa dhibaatuu keenaya, maxaa yeele way iska hor yimaadeen, dacwadiisii iyo makhraatigii baa isbushinaya, marka tanaafi baa ka dhexeeya. Marka ayada darra waa dhibaysa litanaaqud bayna adacwa washahaada, lianna min shuruudi shahaada waxaa ka mid ahayd an takuuna mutaabiqa lidacwa. Sida Muddaca calayhi laga rabay in inkaarkiisa iyo iqraarkiisu isdaboolaan ama inkaarkiisu dhaartiisu isdaboolaan, muddaciga iyo shuhuudiisuna waa inay isdaboolaan baa la. Hadday kala boodaan waa u dhammaata, waxba makhraati ma aha, dhib bay ku keenayaan. Faslun fi ikhtilaafi almutadaaciyeyni fii caqdin aw islaamin aw cidqin. Saddexdaa mas'uul hadda ka hadlahaya. Tii hore muxuu ahaa? Makhraatiyaashoo fooda isgeliyey. Asbaabta lagu kala rajaxay afartayna waanu soo sheegnay, idinkaa khula intaas kaxaysan kara. Hadda waa baxay, ayagii baa fooda isgeliyey, kuwii wax isku haystay hadalkoodii baa isdhaafay, muddaci iyo muddaci caleyhi baa isweydaaranayay. Waxay isku haystaan martana cuquud fii caqdin, fii islaamin, fii cidqin. Saddexdaa masalo keeni sheekhu ka hadli doonaa. Qaala idaa qaala, hadduu yidhaahdo aajartuka albeyta bicashara, gurigan waxaan kaaga keliyay $10 buuri matalan. Faqaala wuxuu yidhi kii kale bal jamiica daari bilcashara, war gurigoo dhan baad igaga karaysay 10 buuri. Hunaa albeyt iyo daar way kala duwan yihiin. Beytku waa falayd ama qol aan dhahno, daartuna ganjeelaha weyn wixii soo gala weeye, dhowr iyo toban qol iyo dhowr iyo toban falayd buu noqon karaa. Waa garateen. Nin wuxuu yidhi halkan qol ama halkan falayd ba waxaan kaaga keliyay 10,000 oo shilin. Muxuu yidhi waalan daarta dhan waxaad igaga karaysay 10,000. Wa aqaamaha ay la yimaadaan bibayinatayni, nin walba laba markhaati la soo istaagay. Kuna wuxuu leeyahay 10 ba lagaaga kareeyey halkan qol keliya. Qolyana waxay leeyihin maye, waxaa lagaaga kareeyey gurigoo dhan baa lagaaga kareeyey 10,000. Tacaaradataa waa iska hor yimaadeen wey. Tacaaradataa labadaa makhraati waa iska hor yimaadeen. Ayaguna maxay isku hayaan hadda? Muddaci iyo muddacali way isweydaarsan yihiin, laba dacwo aan iskhilaafsan kala socdo. Waxaan waad leedahay malhid ba horaan la isku hayay. Hadda waa maxay? Kirada waa la isku waafaqsan yahay, maxaa la isku maandhaafay? Noocii lacagtii baa la isku haya. Tacaaradata mar hadday isbusheen iska hor yimaadeen, way isbeeniyeen, way isla dhachayaan. Waxaa loo laabanaya marka inay isdhaarsadaan, caqdigan la fasaxo. Fayataxaalafaani, caqdigana waa fasakhan yahay, lagu kala wadiya. Inaanan kaaga karayna ku dhaaro, aduu inaan kaaga karaya ku dhaaro, waa la isdhaarsan. Kadibna war aduguna tobankaadi hoo, aniga guryahayga iga dhaqaaq wey, orod meelaha baas aad. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tuqadamu bayinatu lmusta'jir. Qowl wuxuu leeyahay maya, ha degdegina, bayinatu lmusta'jir, ninkan dambe kidhaystaha ah ee leh guryahoo dhanba waxaad igaga kidhaysa 10,000, makhraatiisa la qabanaya, makhraatiisa la qabanaya. Oo maxaa loo qabanaya? Liishtimaali calaa, waa maxay? Calaa ziyaada. Oo waa maxay ziyaadadu? Muddaci muxuu sheegay? Hal guri baan kaa kadhiyuu leeyahay. Kanna muxuu yidhi? Guryo badan baad iga kadhaysa. Soo saas laskuma hayo. Makhraatiga odhanaya guryo badan baad kadhaysa muxuu wadaa? Ziyaado wadaa. Qowlka halkaasuu fiirinaya. Lacagtii ziyaada kuma jirto, xaggay ziyaada ku jirtaa? Guryahay ku jirtaa ziyaadadu, saasuu u jeedaa. Marka qowlkaas wuxuu rabaa in muddaciga la baabi'iyo. Walow iddacayaa hadday sheegtaan, oo wuxuu leeya weliba sii deliishadaa hadday laba makhraati ka makhraati kacaan in waxaan lagu iibiyey 1,000, labana ay ka makhraati kacaan 2,000, habata alalfaan bay shaaficiye qabaan. Marka wuxuu leeyahy qowlkan qiyaasan calaa bayinati alalfi waalalfayn fi lcuquud. Laba nin baa isku qabtay, 1,000 baan kaa siiyey, 1,000 kaama siinay, 2,000 baan kaa siiyey. Mid baa waxay ka makhraati kacday 2,000, iyadaa la qaban bay rajaxaan. Hunaa qowlkan wuxuu leeyahay halkaaba rajaxa waa la mide, lacagta iyo guryuhu waa isku mid weeye, isku meel mariya. Qowlka warkiisu ma sahlano. Walow iddacaya hadday sheegtaan labadoodiba shay-an shay bay sheegteen fii yadi haaliin, nin saddexaad gacantiisa ku jira. Anigu waxaan ihi gurigaas dhulka anaa iskale, yaa haya? Aw hebel baa haya. Anta wuxuu yidhi anaa iskale dhulka, idan dhulka ana gacanta kuma hayo, asna kuma hayo, laakiin nin kala haya. Wa aqaama kullu minhum, mid walba oo labadii wax sheeganaysay ah bayinatan makhraati buu soo joojiyey. Muxuu ka markhaati kacaysa? Annahu ishtaraahu wasana lahu thamanahu. Mudaci wuxuu leeyahay dhulkaanaa iskale, maxaa yeelay ninka hebele haya ayaabaan ka gatay, lacagtana u miisaamo farhanka geeya buuri. Kanna wuxuu yihi dhulka hebel uu hayo anaaba ka iibsan, lacagta u kaashgareeyey. Nin walba lacag baan iska soo gooyo shubuu leeyahay, dhulkiina weli gacanta kuma hayaan, nin baa haya. Annahu ishtaraahu inuu iibsaday oo min athaaliti ka iibsaday, wawasana lahu lacagtiisana uu u miisaamay.
Maxaa la samaynaya? De waa laba makhraato, mid walba kii kale wuxuu sheegtay sugaysa. Waynu eegaynaaye, fain ikhtalafa taariikhun, hadday taariikhdu kala bedelan tahay, mid waxay leedahay annagaa lacagta hebel wuxuu shubay oon makhraati ka ahayn bishii Disembar 5teedii, waxaana u iibsay. Tuna waxay leedahay waxaa la shubay bishii Disembar 30keedii. Keenu xukumaynaa? Ninka hore oo shanta ah. Fain ikhtalafa taariikhun, hadday taariikhdu kala duwan tahay oo kala hormarsan tahay oo kala dib marsan tahay, xukima lilasbaqi, ninka horreeyaa loo xukumayaa, lianna cinda waa maxay? Ziyaadatu cilmi dheeraad ah, ziyaadatu cilmi fi taariikh, ziyaadatu cilmi fi taariikh. Walaslu ana kula haabitin dawaamuhu. Shanta laga bilaabo 30kana hantida iska leh, warkaadan dambena waa la tuuraya adugu. Marka xilliga ayada een anu kaa horreeyey wax mucaarida ma lihi, milkiga aniga waa ii sugnaaday, baranka fayl dambaa tahay. Wa ilaa haddaan taariikh jirin oo nin walba uu ka marhaatay gacantida hebel inuu lacagta shubay, tacaaradataa fooda isgeliyeen way, faytasaaqataani, way isla dhacahayaan, way isla dhacahayaan. Markay isla dhacdo, kii gacanta wax ku hayaa loo tagahaya, waxaa le waryaad waxaan hantida ogoshahay, hebel baan u qirsanahay buuri, hebel buu ku wareejin, in kale lacagtiisu celinaya. Hadduu labadooda inkirana waa la dhaarsanaya, waa la dhaarsan, kadibna lacagtii buu celinaya. Maxay lacagta waxaa ka maqraati bayina ka marqaati kacday inuu lacagta qaatay. Ayib, xoolihii baa laga dandhabay, gurigaa la tag baa leeyahay. Walow qaala kullu minhuma, mid walba hadduu yidhaahdo walmabiicu fii yadi lmuddaca caleyhi, tan suuradan dambe tii horaa ku qaldinuun. Walow qaala kullu minhuma, mid walba hadduu yidhaahdo mabiicduna ay ku jirto gacanta muddaca caleyhiga ah, muxuu yidhi? Bictukahu, waxaan kaaga iibiyey bikada buuri, intaasi intaasaan kaa siiyey. Wa aqaamaahumaa, laba makhraatina ay soo joojiyaan, muddaci iyo muddaca caleyhiba. Waynu eegaynaa, fain ittaxada taariikhuhumaa, taariikhdooda hadday midowdo, isku mid yihiin xilligii iibka ay sheeganayaan, tacaaradataa, way isdureenoo way isla dhacahayaan wey, lianna shayga hal mar laba milki ma geli karo. Nin walba wuxuu yihi taarikh 5 iyo taarikh 5, haddii see la dhahaa, way isla dhacahayaan wey. Wain ikhtalafa, hadday taariikhdu kala duwan tahay oo hebel xilligaasaan laga iibiyey lacagtan aan shubay, hebelna xilligaa uu leeyahay. Wain ikhtalafa maca imkaani lcaqdayni baa halkaa ku jirta. Taarikhdu hadday kala duwanaato, xaggana laba caqdi ay dhici karto in hebel iibsado kadibna maalmo kadib ama hebelna sii iibiyo, waa in ay laba baaci meeshaa geli karaan, laba mushtarina geli karaan, laba caqdina ay suuragal tahay, saan istixaale iyo imtinaac u dhicin. Laazimahu, ninka waxaa ku laazimaya hantida gacanta ku lagu sheeganay ee lahadaa aanu kaa iibinay intaas kaa siina, laazimahu thamanaani, labadii lacagood baa ku laazimaya. Waa ninkii lacagta qaatay hadda soo maha. Ayib, labadii lacagood baa laga qaadaya. Maxaa yeele waxaa dhici karta mar hadday laba caqdi suuro galahayaan in uu xariif yahayo kan uu ka iibiyey lacagta uu ka qaatay, haddana saac maalin kadib kan uu ka sii gaday lacagtana ka qaatay. Idan waa laba caqdi, waa suuragal. Waxaan leenahay lacagta iska bixi. Wakada waxaa yalzamhu thamanaan, sidoo kale labada lacag waxay ku laazimahayaan in atlaqataa, labada makhraati hadday furaan makhraatiga oo aysan muddo sheegin iyo xilli iyo taariikh, aw ixdaahumaa baa taariikh sheegtay fil asaxi haddaynu qabsan, idan waa lamid. Maxaa le waxaa weli muxtamala inay laba zaman kale yihiin. Hadday idlaaqaan weli waxaa taagan inay laba kale xilli yihiin, labada lacagoodna ninkan lagu yeesho. Midood baa xilli sheegtay, tii kalena xilli ma aysan sheegin. Waxaan leenahay ta kale haddii laftirkoodu waxaa dhici karta inay noqon lahayd xilligaa xilli ka dambeeya, labadii lacagoodba weli waa laazim. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay hal lacagun baa laazimiyo, waxaa laga yaabaa inay isku beegmaan oo bayino kale aysan sugnaanin. Walow maata, taas cuquuddii buu kaga baxay, inta cuquuddii ayuu kaga baxay. Walow maata, wuxuu hadda u gelhayaa marka islaamkii iyo cidqigii. Taa hore yaa mudacigu waa imisa masalada hore?
ثلاثة.
Saddex.
نية ثالثة صح؟
Saddex laba.
Walow qaala kullu minhuma min almudaci walmudaca calayh.
بايع شراء مشتري.
Baaci mushtari.
Baayici mushtari, labada lacagood marka xagee ka imanaya?
اختلاف التاريخ والتاريخ مع
Ayesha Mukhtaar.
Waa shaygii mabiicaha lacagtiisa iyo
Yaa ka iibiyey?
Baayic baa ka iibiyey mushtarigana.
Meesha waxaa kugu qoran walow qaala kullu minhumaa, mid walba hadduu yidhahdo bictukahu bikada, intaasaan kaa siiyey, wa aqaamaahumaa, bayinay u keeneen intaa in laga siiy mid walba. Waa laba mushtari, laba mushtari iyo hal baayic wey. Walow maata can ibnayn, asalka hore hal baayic iyo laba mushtari wey. Walow maata can ibnayni, hadduu ka dhinto laba wiil, muslimin wa nasraaniy, muslim iyo mid nasraani ka dhintay. Oday baa dhinto, ti alla ku timid, laba wiil oo dhalay, midna waa masiixi ama nasraani, midna waxaa weeye muslim. Faqaala kullu minhum, mid walba wuxuu yidhi labada wiil, maata abi calaa diini, wuxuu yidhi aabbahay wax markuu dhimanayay allahu haaliu alaaثatin bugu dhintay buu. Wiilkuna muxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa ku dhintay, anaaba u laqina tawxiidka. Maxaa la samayn? Fain curifa, haddii la garto annahu odaygu kaana nasraaniya inuu ahaa, sudiqa anasraaniyu biyamiinihi. Wiil wuxuu yidhi aabbahay gaalnimo ku dhintay, muxuu yidhi may aabbahay islaamnimo ku dhintay. Labad wiil waa sheeganaya. Waxaan leenahay ha loo laabto asalka odayga. Fain curifa, haddii la garto annahu kaana nasraaniya inuu ahaa nasraani aan muslim ahayn, sudiqa anasraaniyu biyamiinihi. Waa inaga soo maray, lianna alasla fi kulli haabitin dawaamuhu. Odaygan gaal buu ahaaye, ninkan nasraaniga wiilkan gaalka ana dacwadu sheegay aabbahay gaalnimo ku dhintay, waa waxaanu ku ogeyn asalkaa xoojiyey. Kaadan muslimka ohow aabbaha inuu islaamay markhaati u keen. Nasraanigii sidaa lagu sii dayn maya, ku dhaaraa la leeyahay. Alladii anzala tawraata walinjiila calaa Ciisa, ku dhaaraa la leeyahay, waa lagu xoojin, lagu adkaynaya hawsha. Ayib, markuu dhaartana faraana ku qaadayna, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu alintiqaali min alnasraaniyati ila alislaam, walianna alasla fi kulli haabitin dawaamuhu. Usuushaasa xoojinaysa kan gaalka ah.
الدار لا ترجح.
Ya
الدار لا ترجح.
daartu hunaad rajaxi maysa, lianna asalkii la yaqaana muxuu ahaa? Daartu waxay rajaxdaa majhuul alxaalka, odayga waa macluum alxaal, gaalnimaa lagu yaqaan. Daarihii baa hadda muran ka taagan yahay. Fain aqaamaa, hadday soo joojiyaan, taa dacway ahayd, bayinatay, laba markhaati bay keeneen, mutlaqatayni, dabar furan oon taariikh lahayn, qudima almuslimu, ay qudimat bayinat lmuslim. Kii nasrani wuxuu yidhi aabbahay inuu ku dhintay gaalnimo waxaa iga markhaati hebel iyo hebel, markhaatiyaal buu keen. Wiilkani wuxuu yidhi aabbahay inuu tawxiid ku dhintay hebel hebel iga markhaati ah. Maxaan leeyahay huna maxaan hormarinaynaa bayinat almuslimi. Limaada? Lianna cindahu ziyaadatu cilmin, lianna markhaatigiisu wuxuu qiray horay odaygunu gaal ahaa, laakiin intaqaluu leeyahay. Bayinada marka waxay wadataa ziyaadatu cilmin, alintiqaalu min alasli oo kufriga ahaa ila alislaami oo taariya xadiid cusuba yuu markhaati u keenay. Marka markhaatigiisu wuxuu wataa ziyaadatu cilmin, horaan baynu soo marray. Ayib, tii hore laakiin dacwoon bay ahayd laisla hortaagnaa. Wain qayadat ixdaahuma, labadii markhaati mid ka mid a hadday dabarto oy hawsha caddaysoy tiraahdo bianna aakhira kalaami islaamu, hadalkii u dambeeyey odaygaa markuu naf baxaya ka soo baxa wuxuu ahaa bay dhaheen, ka soo baxa laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah iyo ashhadu an laa ilaha illa allah. Wa cakasat lukhra, tii kale way dabagood, waxay tiri hadalkii u dambeeyey ka soo booda wuxuu ahaa calaa millati Cabdilmutalib. Tacaaradata, taasoo ma aragtaa tacaaradata, liannu ma dhici karto ruuxu inuu noqdo fii aanin waaxidin muslima nasraaniya. Ruuxan ama gaalnimo ku dhintay ama islaamnimo ku dhintay, caddayntuna hallaka fooda isgeliyan hala tuuro. Marka taqyiidkaa dhib keenay, taqyiidka waxay tidhi fii aakhiri kalimatin minhu atawxiid, maya ashirku walkufr, tacaaradata isla tuur.
ثالث ثلاث ku maraya calaa millati Cabdilmutalib.
Waa isku mid haddee thaalithu thalath iyo calaamatu Cabdillah waa isku mid baan u jeednaa, kufrigan baan oga jeednaa. Ayib, ya
ليس نصرانيا على ملة.
almuhim yani kufriga isnaada soo gaalnimo maaha.
Kufri macnaheed baan u. Almuhim, wax hadda laga hadlayo waa xagga dhaxalka, xagga dhaxalka iyo maxaa ruuxa loo xukumi baa laga hadlayaa keliya. Amaa kitaabuljanaa'is baynu ku soo marray odayga saa la iskugu qabtay, ruuxa saa la iskugu qabtay ee labada makhraati midna ay leedahay gaalnimo ku dhintay, midna ay leedahay islaamnimo ku dhintay. Waxaynu soo marray in lagu tukada inay waajib tahay oo la dhaqahayo oo la kafnahayo oo lagu duuga xabaalaha muslimiinta. Waa xukmi bayna xukmeyn xaggaynu ku soo marray. Maxaan soo marray? Waxaan soo marray see loogu ducayn. Allahuma اkfir lahu in kaana musliman baad daba dhigaysa, warxamhu wasic qabrahu in kaana musliman, watajaawaz can sayi'aatihi in kaana musliman, waad wadaysa. Shardigaasaa la daba dhigaya. Kitaabuljanaa'is baynu ku soo marray, dib ugu noqdo, aan iskaga tago. Marka waa axkaam la qaybinayo, xukm islaamka xaqiiqiga iyo kii daahirkaa iyo kufriga xaqiiqiga kii daahirka, wuxuu dhan hadday ishkaal meesha ka yimaado fuqahadu saasay u daaweynayaan. Waa xukmin bayna xukmayn, aakhira Allah kala xisaabahaya. Fii maqaabir almuslimiin baa lagu xabaalaya, waa lagu tukanaya, waa la kafnaya, waa la dhaqahaya sidii muslimka loola dhaqmo
Bayinada.
bayinada darteed, lixtimaali lislaam. Waa intaasoo ruux muslim aan xabaalo gaala geynin soo maaha, intaan geyn lahayn xaggaan geynayna, hadhowba Ilahay baa kala saarahaye. Wamtaazu lyawma ayuha, Allah kala saari doona. Yaa
Tan ah muslimkaa la horreysiinaya oo la qabanayaa bayinadiisa, siyaadatu cilmi haddii la sida maan la odhan karin waxa loo qabtay asal.
Maya, waa bayinatayn mutlaqatayn baa lagu soo yidhi, mutlaqatayn. Ziyaadat lcilmi waa taa ku jira. Asalkayni odaygan gaal buuba ahaaba soo maha, asalkeen aadna gaal buu ahaaye Sheekh Yaasiin.
Dacwadii
Bayinada kale waxay qiraysaa.
dacwo.
Bayinada muslimka ee mutlaqada ah iyo ta kaafirka ee mutlaqada ah, ninka muslimka bayinisu ma inkarsan horaa duqu inuu gaal ahaa, wayba u sugtayba, dheeraad bay sheegto, war waa duqu waa islaamaa la yidhi, mucaaradba ma jira. Marka aduu markaad lee gaal buu ahaa, waa macnaheed waa maxay? Gaalnimo ku dhintay, waxaanu sheegaysaa wuxuu horaan ahaan jiray. Laakiin muslimku ziyaado cilmi buu la yimid.
Laakiin tan oo ana aakhiru kalaami islaam xataa ziyaadatu cilmi,
Waa qayd bay wataa hadde, tan waa tacaarud, qaydkaa dhib keenay. Xilligii u dambeeyey baa tidhi, anna waxaan xilligii u dambeeyey si dheh, xilligii u dambeeyey waa hal daqiiqad hadde, daqiiqadaas ma islaan iyo gaalnima geli karta?
laakiin waxay labaduba qireen inuu alxaala saabiqa inuu kufri ahaa. Waxay ku qeydeen marka xaala akhiira inuu
Fii aakhiri kalimatin lahu, aduu ma laba kelimayna mise hal bay noqon kartaa? Aduu adan ku weydiiyey. Waxaa la yidhi Mukhtaar hadalkii u dambeeyey oo ku hadlo wuxuu ahaa laa ilaha illa Allah. Maya, wuxuu hadalkii u dambeeyey wuxuu ahaa Allahu thaalithu thalaatha. Ma dhici karto, ma kulmi karaan. Inaad noqoto nasraani muslim ma yasiir fi anin waaxid, waa tanaaqud. Taasa dhibka halkaasuu ka yimid. Wain lam yucraf, haddaan la garanayn diinuhu, diinkii odaygaba lama garanayo. Wa aqaama kullu minhumaa bayina, mid walba markhaati buu keensaday inuu ku dhintay diin, annahu maata calaa diini, tacaaradata liistixaalati icmaalihima. Hadde lama howlgelin karo labada markhaati, odayga asalkiisa lama yaqaan. Mid walba markhaati buu u keenay inuu ku dhintay islaamnimo, midna xurig may gaalnimo ku dhintay. Tacaaradataa licadami imkaani icmaali lbayinatayn.
Asalka bashariyada maxaa lagu
Yaa
asalka bashariyada maxaa lagu celin?
maxaa tidhi?
Asalka bashariyada maxaa
Fitradii maxaa lagu celiyay?
Asalkii oo muxuu ahaa?
Asalka bashariyada.
Alislaam.
Aslulbashariya in loo celiyo ma masale ijmaaciya, masale khilaafiya? Aslulbashariya wadaaddaa sheegay, Alcizi iyo Ibn Rajab iyo rag badan baa sheegay, Ibn Xasm iyo, laakiin huna waa masala khilaafiya. Agtaanadu qolyaha waxaa loo celinaya daartaa loo celin, aslulbashariya ma ah, daartaa loo celin bay leeyihiin masaladan iyada ah. Xaalu daar baa la fiirinaya, daaru islaamata waa murajix. Ibn Xasm iyo qaacidadii Alciz fi qawaacidihina waxay keenaysaa in loo celiyo aslulbashariya oo islaamka ah. Walow maata nasraaniyu can ibnayn, tii hore oday dhintay oo la isku haystay ahayde, hadda nasraaniyun baa dhintay sidoo kale ayadna can ibnayni buu ka dhintay, muslimin wa nasraaniy. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay laba wiiloo, midna gaala midna muslima. Faqaala almuslim wuxuu yidhi aslamtu bacda mowt. Dhaxal hadda marka hore wuxuu ahaa sidii loo sugay islaamkii duqu ahaa, tan waa maxay? Dhaxalkii baa la isku haysta. Faqaala almuslim wuxuu yidhi aslamtu bacda mowtihi, duqi aabbahi ah intuu dhintay kadib baan islaamay buu yidhi. Bimacnaa maalinkuu dhimanay anuguna gaal baan ahaa buu. Idan waa dhaxalka waan leeyahay, haddii kale islaamnimadiisu waa maanica min alirthi, halkaasuu ka cararaya. Haddaba kaadan gaalka ohow, falmiraahu baynana buuhi, war noo qaybi xoolaha buhi, xoolaha inoo qaybi.
Dhaxlay.
Faqaala nasraaniyu wuxuu yidhi bal qablahu, odayga dhimashiisa ka hor ayaad islaantay buui. Bal qablahu falaa miiraata laka wey, dhaxal maliid, keligay baa kaxaysanaya. Sudiqa almuslimu biyamiinihi, muslimka ayaa loo rumaynaya warkiisa, weliba ku dhaaralay. Maxaa yeelay lianna alasla waa maxay? Waa istimraaru muslimi calaa diinihi annasraani ee kufriga ahaa. Kufrigiisa horaan soo jiidaynaa ilaa duqa dhimashadiisa, dhaxalkii wax ka qaadanaya kadib baan leenahay islaamkaadi ku shaqayso intaa ka dambeeya. Sudiqa almuslimu biyamiinihi lianna alasla waa maxay? Waa istimraaruhu calaa diinihi, walaslu fi kulli haabitin dawaamuhu. Taasaa xoojisay hadda asagoo dacwadiisi dhaar ku xoojin baa leleh, jaanibkiisaa xoog badan soo maaha. Mar hadduu isagu mudaca caley yahay, dhankaasuna xoog badan, dhaar ku xooji baan leenahay. Aan iskaga tagno. Wuu dhaaran kadibna dhaxalkii buu qayb ka qaadan weeye. Wa in aqaamaahuma, markuu hore af Soomaali kaashay la taagnaayeen, hadda makhraatiyaal bay la soo istaageen. Wa in aqaama, makhraatiyaal hadday keenaan, qudima anasraaniyu baa la hormarinaya. Limaada? Ziyaadata cilmin bay tiisu hadda wadataa, oo muxuu og yahay? Inuusan intiqaalin. Haa, inuusan intiqaalin buu caddaynaya. Isna waan intiqaalay buu ley, ziyaadatu cilmin bay la socota.
Kuwa intiqaalay baa siyaadatu cilmi.
Yaa
Qolada lagu intiqaalay baa siyaadatu cilmi miya?
iska ogow qaacidada sideeduba bayinada mubqiyada ah iyo midda naaqilada ah waxaan rajaxaynaa ay naaqila. Qaacidat albaab sidaas wey. Albayinatu ida kaanat munqila lixaalin can xaal, tanna ay tahay mubqiya cala alasli, tee la hormarinaya? Naaqilada. Akhbaarta iyo axaadiidu waa sida, hadday khabar isqabtaan mubqi ah iyo mid naaqila, naaqilkaa la qadimaa. Inamaa huwa badcatu minka iyo man masa dakarahu falyatawada, marka la hormaya kee la rajaxaa? Man masa, leanna waa naaqil can albaraa alasliya. Ayib, tii baa hadda meesha taagan.
Muslimka naaqil, muslimka naaqil waay.
Yaa maya, mubqiyo weeta muslimka, yani waa mustasxiba lilasl, mustasxiba lilasli wey. Maxay isku hayeen? Waxay isku hadlayeen muslimku wuxuu yihi aabbahay waxaan islaamay bacda mowtihi baan islaamay. Nasraani wuxuu yihi may, waxaad islaamtay qabla mowtihi. Sudiqa almuslimu biyamiinihi huna, oo markaa asal baan isticmaalnay. Laba dacwo weeye, bayina ma jirto. Asalkii ile waxaa lagu kala rajci jiray midda ziyaadada wata imaa bita'yiidi aslin, soo meelna soo marin. Dacwadiina saasuu ka dhig asalkaasuu ninka hadda ku xoogaystay gaalkan warkiisu. Hadda laakiin waxaan u gudubnay bayanadii. Wa in aqaamaahumaa, hadday soo istaagaan, soo joojiyaan bayino, wuxuu yihi bayina waxay tihi wiilku wuxuu islaamay aabbihii oon dhimanin ayuu islaamay, waa tii nasraaniga. Bayana waxay tihi wuxuu islaamay bacda mowtihi. Tee marka ziyaado wadata? Midda qablaa wadato waxay soo jiidaysaa gaalnimadii, waxay keenaysaa ilaa dhimashadii keenaysaa, dheeraad bay wadataa, intaasaa looga jeedaa. Qudima nasraaniyu baa marka la hormarinaya. Intaa waxaa u dheer waa mubqiya, waa mustasxiba lilasl, asla uu xoojinaya, waa naaqilo, cafwa, waana ziyaadan u jeedaa. Falow ittafaqa, hadday isku waafaqaan calaa islaami alibni fi ramadaana, wa qaala almuslimu maata alabu fi shacbaana, wa qaala nasraaniyu bal fi shawaalin cafwan, sudiqa anasraaniyu. Waa hawl kale. Falow ittafaqa, hadday isku waafaqaan calaa islaami alibni fi Ramadaan, waxay isku waafaqeen wiilku inuu islaamay bishii Ramadaan, wa qaala almuslimu, muslimku uu yidhaahda maata alabu, aabbaha aan isku hayna dhexalkiisa wuxuu dhintay fii shacbaan, shacbaan buu dhintay. Wa qaala idan shacbaan hadduu dhintay, asna uu Ramadaan islaamay, uu dhexlahayaa ila wiilkaa dambeeye, islaamkiisaa dambeeye. Wa qaala nasna uu yidhahda bal waxaad uu dhintay aabbe wuxuu dhintay fii shawaal ayuu dhintay, asagoo gaalaad adagu muslim ahayd wey, ma dhexlaysid. Sudiqa nasraaniyu baa loo rumaynayaa. Maxaa hadda lagu kala saaray? Laba bayano weeye.
زيادة علم haddii hore
Maya, waxaa lagu kala saarayaa asalkii aad soo marteen, alaslu baqaau laxyaat, alaslu fi kulli haabitin dawaamuhu. Ya
اتفق على حياته في
ha hadee Ayib,
Xayaatihi.
في شعبان.
intaas isku waafaqeen. Tii baan marka soo jiidaynaa wey. Kan marka waxaa xoojinaya sudiqa nasraaniyu lianna alasla waa baqaa'u lxayaat, ilaa shawaal inuu noolaa ayaa asala wey. Misku waafaqnay inuu noolaa Ramadaan?
Ramadaan.
Misku waafaqnay? Haa, anugu ma sheegtay shawaal, adna ma sheegatay shacbaan. Alaslu waa maxay? Noloshii Ramadaan jirtay inay jirto way ilaa shawaal dheh.
اتفق فقط على إسلام الابن.
Intaa ba isku waafaqay, inta kale isku
Wiilku xilligaa la isku waafaqay haddii soo waarith ma aha mise waa khayru waarith?
Xilliga la isku waafaqay hadduu yahay waaris.
Waarith ma yahay. Muslimku muxuu yidhi aabbu goormu dhintay?
Shacbaan.
Labada gaalka iyo muslim waxay isku waafaqeen duqu Ramadaan wuu noolaa, ma ta mise ma aha?
ما وافق.
Kayf?
Waa inuu cunugu soo islaamay Ramadaan ba isku waafaqay.
المسلم قال مات الأب في شعبان.
Cafwan, shacbaan inuu noolaabay isku waafaqeen oo shacbaan dhex dhintay. Marka waxay isku waafaqeen Rajab iyo shacbaan intii laga sogay waa noolaa. Muslimka muxuu yidhi aabbu wuxuu dhintay shacbaan, aniguna waxaan islaamay Ramadaan, islaamkaygaa dambeeyey soo maaha, gaalnimadana horreyso, duq waa dhaxlahaya. Nasraani wuxuu yidhi mar wuxuu dhintay fii shawaal, oo islaamkaada ayaa duqa ka horreeyey, duquna wuu soo dhaafay Ramadaan oo shacbaan buu soo dhaafay oo Ramadaan buu soo dhaafay, shawaal buu dhintay. Marka adoo muslima yuu aabbahay gaalnimo ku dhintay buui. Idan sudiqa nasraaniyu maxaan u nidhi? Lianna alasla waa baqaa'u alxayaa. Duqu shacbaan buu dhintayda uu wiilka muslimka a sheegay la cuskan maayo. Maxaan loo cuskanaynin? Lianna alasla waa baqaa'u alxayaa. Dacwa ka dacwa wey. Shawaal buu dhintay iyo shacbaan buu dhintay, waa laba dacwo. Laakiin ninka sheegay shawaalka wuxuu wataa alaslu waa maxay? Waa baqaa'u alxayaati. Duqu inuu noolaa Ramadaan iyo shacbaan ilaa shawaal baa asala, ilaa uu bayan la yimaadana marka yeeli mayno, waan iskaga tagno. Wa tuqadamu bayinatu lmuslimi. Marxaba.
Kana ka horreeya ma wata.
Ya
Meesha ishkaal baa ku jira.
xaggee ishkaal kaga jiraa sheekhow?
Ishkaalku wuxuu kaga jiraa labadana waxay isku waafaqeen canugan inuu bisha Ramadaan islaamay.
Sooba gaabi waxaa tidhi oo hebel wuxuu dhintay, oo hebel wuxuu dhintay baa tidhi November, anna waxaan kuri wuxuu dhintay December. Keenna gar leh?
ديسمبر.
Yaa hadalkiisu asalka ka baxsan yahay?
في نوفمبر ده.
Kii November dhahay baa hadalkiisu asalkiisu ka baxsan yahay, lianna alasla waa maxay? Waa baqaa'u alxayaati wa istimraaruha ilaa December wey. Muslimku sooma dhihin aabbahay wuxuu dhintay shacbaan, gaalkina muxuu yidhi aabbahay wuxuu dhintay shawaal. Kee asalka duminaya? Asalkii nolosha ahayd ee jiidmaysay ninkii shacbaan yidhi baa dumiyey oo muslimka ah.
في شعبان ده.
Saa darteed baan hormarinay bayinadii, cafwan, dacwadii nasraaniga, lianna asal baa taageeroo ahayd baqaa'u lxayaa. Ishkaal kuma jiro, ishkaal kuma jiro. Wa tuqadamu waa la hormarinayaa bayinatu lmuslimi, taa dacwada ahayd hadda, laakiin bayinaa timid. Bayinatu lmuslimi waa la hormarin fii mowti alabi fii shacbaan calaa bayinati nasraani laga hormarinaya. Maxaa yeele tan dambe waa bayina ziyaado wadata.
Sheekh, miyaan la odhan karin ninkan xooluhu ku socdaayo oo
Taa inaga daaye, badda haynagu firina. Tan marka ma oo ah maxay? Waa naaqilatu min alxayaati ila almowt. Tan makhraatigu meesha naaqilada iyo mubqiyada laga fiirin waa makhraatiga. Tan dambe markuu muslimku yidhi aabbahay wuxuu dhintay intaa, makhraatina u keensaday inuu shacbaan dhintay, nasraani uu makhraati u keensaday inuu shawaal dhintay, waxaan leenahay
Naaqila.
ziyaadatu cilmi baan haynaa oo fii jaanibi almuslim ah. Ayib, oo naaqilatu min alxayaati ila almowti fii shacbaan wey. Tan uu sheegtay uu wato ii sheeg nasraaniguna waa bayina mubqiya, bayina mubqiya cala istisxaabi alasli wey fi lxayaa, mubqiya fi lxayaa. Taarana waa naaqila can alxayaa. Idan albayina naaqila muqadama cala albayina almubqiya, inaad fahanteen baan u maray. Walow maata can abaweyni kaafirayn, laba waalid oo gaalo uu ka dhintay wiilkii yaraa, wabnayni muslimin, laba u dhalina uu ka dhintay. Faqaala kullun, labadii wiil iyo labadii waalid waxay yidhaahdeen Maata calaa diinina, duqu wuxuu ku dhintay awowayaali waxaa is haysta wiilashii baa is haysta. Maata calaa sudiqa alabawaani bilyamiin, labada waalid warkoodaa la qaban. Nin baa dhintay, laba wiiloo muslimu ka dhintay, aabbihii hooyadoo gaalana wuu ka dhintay. Labadii oday iyo labadii wiil baa isqabtay. Waxay dhaheen wiilka dhintay annaga aabbahaana ah, aduguna awowa aad dhashay, hee gaalnimo ku dhintay ma islaamnimo ku dhintay, kee loo rumay? Sudiqa alabawaani biyamiinihimaa, asal baa taageeraya. Asal maxaa la isku ogaa? Wiilku inuu ahaa gaal. Idan istisxaabu lasli wey. Waalidku hadduu gaal ahaana asal waxaa wey ilmihiisu tabac buu u ahaa, tabciyat lwaladi liwaalidii baa asal ah. Gaalnimaduna way horraysay. Labada duqey baa garla markaa. Sudiqa alabawaani bilyamiin lianna waladku waa maxkuumun bikufrihi ibtidaa'an tabacan liwaalidii, soo ma ahay? Tii un baan weli wadnaa ilaa la timaadaan bayino. Wa fii qowlin waxaa ku sugan yuuqafu alxaalu, arrinka waa la joojin xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado magaalnimo ku dhintay mise islaamnimo, aw yastalixu ama ay ka heshiiyaan. Ra'yigan dambuu rajaxa Nawawi, warajaxahu Nawawi fi rawdu ku rajaxa xoogiya. Maxay waxay leeyihiin? Waxaa laga hadlayaa hadda waa nin weyn oo qaan gaadhay, carruurna dhalay, tabciyatulwaalid way go'day. Ilmuhu markuu yaryu aabbihii la raacin jiray, nin weynoo dhintay baa laysku hayaa. Marka waxoo dhan ha la joojiyey ilaa xaaladdu ay ka caddaanayso inuu gaalnimo ku dhintay, inuu islaamnimo ku dhintay ay ka caddaanayso. Ra'yigan dambe marka aad loo taageeraa. Walow shahidat bayinatun, makhraati hadduu ka maraati kaco annahu actaqa fii maradi mowti saaliman, makhraati baa wuxuu ka marakacay hebel inuu xoreeyey addoonkiisa Saalim ahaa markuu dhimanayay. Wa ukhraa, makhraati labaadna uu ka maraati kaco haaniman buu ka marakacay inuu haanim xoreeyey. Makhraati wuxuu yihi anugu waxaan mara ka ahay hebel markuu dhimanayey oo naftu qaadqaadaysay ayuu wuxuu xoreeyey haanim. Midna wuxuu yihi maya, Saalim buu xoreeyey fii maradi mowtihi. Wa kullu waaxidin min haanim wa Saalim, mid walbo haanim iyo Saalim ana waa uluثu maalihi, ay uluثu maali lmayit almuusi, kii dhintay ee dardaarmaya ama uu xoreynaya, uluثu maali muctiqan cafwan, kii uu xoreeyey maalkiisa ulukiibu ku aadaa. Maxaa la samayn? Haanim iyo Saalim mid walbana ulu buu noqdaa, uluulmaal buu noqdaa, maalkiina laba ulu kama baxo. See lagu fain ikhtalafa taariikhu qudima alasbaqu, hadde horaan baynu soo maray. Ayib, fain ikhtalafa taarikh qudima alasbaqu lianna tasarufka munajaska ah ayaa oo fii marad almowt waxaynu soo marray yuqadamu fiihi alasbaqu falasbaq, xaggayna kitaabka ku soo marray. Wain ittaxada, hadday tirowdo oo labadii makhraatiba ay dhahaan isku saacad buu xoreeyey khaanim iyo Saalim, uqrica bayna khaanim wa Saalim id laa masiyata liaxadihima cala alaakhar. Makhraati wuxuu yihi Saalim wuxuu xoreeyey fii maradi mowtihi maalin heble xilliga xilligaas, kuwana waxay dhaheen khaanim baa la xoreeyey xilligaa xilligaa. Laba makhraati fooda isgeliyeen. Maxaan samaynaa? Uqrica, waa loo qoritoori, qorituurta le labadiina khaanim iyo Saalim, kiina xoroobi ku qorituurta, kii qoriga hela yaan leenahay xor baad, kii kale waxaan xoolaad ku jirtaaye dhaxal baad geliya fadhiiso. Wa in atlaqata, labadii makhraati hadday hawsha dabraan, ay cafwan sii daayaan oo aysan taarikh sheegin, taarikh ma sheegin, waxay dhahaan waxaan markhaati ka nahay khaanim in la xoreeyey markuu dhimanayo wadaadka, kuna waxay dhahaan waxaan markhaati ka nahay Saalim inuu xoreeyey markuu dhimanayay, taarikh maysan sheegin, maalin walaa saacad walaa sanad. Qiila waxaa la yuqra, waa loo qori toori, lianna waxaa dhici karta isku marna inay uu xoreeyey inuu ay kala dambeyn waa dhici karta, lixtimaali lmaciyati wa tartiibi macan falaa murajixa, qori tuur ha lagu kala baxo, ishtibaa baa yimid. Wa fii qowlin yactiqu min kulli nisfuhu, qowlku wuxuu leeyahay thuluthu aan qaybino, ninka nus baad ka xidhooda, aan dhahankan nus baad ka xidhooda, wax kale meesha kuma hayne, adagoo nus baa ka xor kaa ah, adagoo nus baa xor kaa ah. Oo maxaa yeelay way siman yihiin, qurcana suuragal ma ah. Oo haddaan qurciyo qorituur marro waxaa dhici kartay dheheen inaan xorayno mid addoon ahaa, xaggana aan addoominno mid xor ahaa. Ile waxaa la hubaa ninkan Saalim iyo khaanim mid unbuu xoreeyey, inuu wada xoreeyna way dhici kartaa. Haddaan qorituur wax ku qaybinno waxaa dhici karta kii la xoreeyey cinda Allaahi inaan addoon ka dhigno, ama kii addoonkaa aan xor ka dhigno cinda Allah. Marka qorituurka inaga daaya, baasha hala niseeyo. Qultu almadhabu yactiqu min kullin nisfuhu, ha loo kala jebiyo wey. Walow shahida ajnabi, wallahu aclam. Walow shahida ajnabiyaani, laba makhraati, laba ajnabi hadday ka marakacaan annahu awsaa bicitqi Saalimin wahuwa uluثuhu, Laba ajnabi oon xoolaha shuqul ku lahayn oo dhaxlayaal aan ahayn waxay ka marakaceen inuu xoreeyey Saalim, waana uluulmaal. Wawaarihaani, laba makhraatina, laba dhaxlaana waxay ka marakaceen xaa'izan oo xoolaha koobahayo, wada dhammaysan karo oo qaadan kara sidii laba wiil oo kale. Meesha xaa'izaani hunaa waa qayd bilaa maqsuud ah, waa qayd hayru maqsuud ah, laa faa'idata fiihi. Labadaa hadday waarisan yihiin xaa'izayn iyo waarisayn hayru xaa'izayn iyo xataa hadday hayru waarisayn, waa isku mid, waa isku mid huna masalada tan. Wawaarihaani, laba makhraati, laba dhaxlaa ka marakacay xaa'izani xoolaha kooba. Muxuu ka marakaceen? Annahu rajaca can dalika, dardaaranka uu ka noqday dheh. Wawasa, wuxuuna dardaarmay bicitqi khaanimin bay yidhaahdeen. Dardaarinka hore Saalim duqu wuu ka laabtay, wuxuuna gadaashiin dardaarmay khaanim in la xoreeyo. Wahwa khaanimna waa uluuhu, uluثu lmaali weeye. Habatat alwasiyatu lighaanimin. Habatat baan yaa bacdu nus qorayaan, aniga habata i dhigan. Khaanim bay u sugnaanaysaa, maxaa yeelay labadu waa uluulmaal, wayna siman yihiin, wax tumaana qaa'im ma aha, waana maqraati kici karaan. War khaanim ha la xoreeyo wey, khaanim ha la xoreeyo. Fain kaana alwaarihayn alxaa'izayn, huna xaa'izaan waa shardi, tii hore shardi ma ahayn. Fain kaana alwaarihaan alxaa'izaan, labadii muwaarisi ee wax dhexlahayee maalkana koobaya hadday yihiin faasiqayn, laba ardaal, lam yahbut irujuucu, idan noqoshadu sugnaan mayso. Haddaba fayactiqu saalima, haanim kor Allah u tuuro wey. Fayactiqu saalim baa xoroobay. Muxuu ku xoroobahayaa? Bishahaadati alajnabiyeyn. Soo sidaa ma aha? Labadii hore ee horaanba ka makhraati kacay ee rujuuc laga daba keenay, hadda waxaa weeye rag ka daba keenay baa faasiqiina, markhaatigoodii waa laqwi iyo bilaash. Haddaba Saalim baa xoroobaya, bishahaadati alajnabiyin ku xoroobaya. Uludkuna waa ixtimaalaa wey, dhib ma jiro. Khaanim san yeelaynaa. Wayactiqu min ghaanimin, wa min ghaanimin, khaanim waxaa ka xoroobaya uluثu maalihi bacda saalimin, uluثu lbaaqigii, uluثu lbaaqigii, ilaa hantidoo dhan iyagaa iska leh. Labadan faasiq ee waarisaynka ee xaa'isaynka xoolahoo dhan ba iska leh, wixii ka soo hara uludkiisi. Mar haddii Saalim uu ku xoroobay makhraatigii cadliga ah ee ajnabiga ahaa, ayaguna weli ay taagan yihiin aabbahana khaanim buu xoreeyey, khaanimna waa in la xoreeyo biiqraarihima lagu xoreeyo, laa bishahaadaatihima, biiqraarihima, lianna iqraar alfaasiq waa maqbuul, laakiin shahaadatu waa marduuda, yaan la khaldin. Wayactiqu min khaanim, khaanim waxaa ka xoroobaya uluثu maalihi, uluثu maalihi ay waa uluثu lbaaqi, wixii ka soo haray Saalim oo uluثulbaaqi loo jeedaa, bacda saalimin iyuu ka xoroobaya. Waxaa laga soo qaadiba saalimba inuusan jirin ama la dhacay ama halaagay, uludkaa waa tagay wey. Uluaankan kale ayaa laga xoraynayaa, khaanim laga xoraynaya. Ayaga waa mucaamalatan wa mu'aakhadatan lahuma biiqraarihima laa bishahadatihima, lanna xoolo horaanba iyagaa iskala waraso kale meesha ma joogto. Xoolihii aad qirteen in aabbihii ninka dambe u xoreeyey ka soo gooya weeye, isaga xaqiisii, ninka waa xor, inta kala qaybsada. Xaa'iziinka saasa marka shardi u tahay. Fain kaana alwaarihaani alxaa'izaani faasiqayna markaas ku anfacaysa. Tii hore laakiin lama baahnay. Haddaysan xaa'isanayn maxaa la samayn? Sheerka iyagoo ay dhaxal ku yeeshaan baa laga xoraynaya khaanim, ya khaanim laga xoraynaya xisadooda keliya laga, hadday nus qaataan iyo hadday ulusaan qaataan iyo hadday thuluth qaataan ba iyagu raacaya. Faslun fii ilxaaqi alqaa'if, wuxuu fasal yahay qaa'ifka raacintiisii. Baabkan axkaamtiisu waxaynu ku soo maray dhowr kitaab. Kitaabu alcidda ee masaa'il khuseeya waynu soo maray, kitaabu laqiidna faahfaahintoo dhan baynu ku soo maray ilaa naadiran. Kitaabka labaad mucaamalaat, kitaab albuyuuc, kitaab aliqraar, baab aliqraar binnasab baynu ku soo maray. Hadda wuxuu sheekhu u guntay waxaa waa hal masale keliya. Ninka qaa'ifka ee hiddi sooca la yidhaha, hiddaha sooca ee dadka say isku egyihiin ama isku dhaleen garta, ayaa majhuulu nasab laysku haysta xukumaya, saasaa loo jeedaa. Faslu marka fi ilxaaqi alqaa'ifi binnasab. Qiyaafa la yidhahdaa, asalkiisuna waa tabcu alathari washabah, ruuxa dabagala isku ekaashaha iyo saanta iyo saansaanta ayaa la yidhahdaa qaa'ifka. Min qafawtuhu idaa tabictahu. Ayib, asalkiisuna waa xadiidkii Caaisha radi allahu tacala fi saxiix, in saxaabigii la odhan jiray Usaama bnu Zayd nin dheeroo madow buu ahaa. Fii riwaaya cinda ahlicilmi kalleyli, wa fii riwaaya kaannahu qaarun kalqaar, sida daamurka ayuu u madoobaa xagga midab ahaan.
Nin dheeroo dhubanna waa ahaa. Aabbihii oo Zayd ibnu Xaaritha ah bini aadam ruuxa u cad buu ahaa, bini aadam ruuxa u cad buu ahaa, ashqar axmar ah, kaannahu waxara aad moodaysaba dadka cadcad ee dubka laga siibay buu cadiinkiisu zaa'id buu ahaa, wuuna gaabnaa. Wiilkii iyo aabbihii marka ismaba lahaba marka la fiiriyo. Zayd ibnu Xaaritha iyo Usaama de waxay ahayn aalu beyti rasuul bay ka tirsan yihiin. Nabiga horaanta bani waad garanaysaan Zayd. Dayib, munaafiqiin marka hawshaas jaanis bay heleenoo waxay dhaheen nabigu meesha wuxuu ku haystaa dadaan islahayn, nasabkii Zayd bay Usaamay dureen. Hawshaa nabiga culays bay ku haysay. Ereygaa xun ee suuqa wareegaya ma jeclayn suubanuhu. Maalin maalmaha ka mid sal ly slam waxaa soo maray Zayd iyo Usaama wada jiifo oo go xagka hore ka saaran yahay oo wada madaxooda qarsoon yahay, qaarka hore qarsoon yahay, lugahoodii bannaanka joogaan inta adimaha hore. Ayaa nin reer Bani Mudlij ah, Mujasis la odhan jiray, baa soo maray. Waa lug madow oo laami og iyo lug cad oo cadarwiish ah. Markaasuu ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdi. Qoyska reer Bani Mudlij musiibay ahaayeen, musiiba hawshaas hidda sooca. Dad baan dad kala garanaynin oo kii hadda maray iyo kii dhaafay aan kala sooci karin oo Allah Allah. Ruuxna wuxuu garanayaa dadku say isku egyihiin iyo say isku dhaleen, midab ku khaldamay, midab iyo hawlaha ma fiiriyo, midabku kalar laska qaato wey. Wuu soo qoto, wuxuu yidhi ina hadi alaqdaam bacduha min bacdi. Nabigu aad baa ugu farxay, wejigiisii baa ifay. Caaishu u tago yidhi ma yaad ogeyn in ninka Mujaziz almudliji uu sidaa ka markhaati kacay. Marka qisadaas iyo usuul badan baa waa kii xadiidkii ay Cumar Alcajlaani hawshiisii uu yidhi islaantan hadda licaantantay hadday nin noocaa noocaa dhashana fahuwa likada, hadday noocaa noocaa dhashay fahuwa lishariik ibnu Samxaa. Kadib ninkii lagu tuunsanaa wiil u eg bay dhashay markay umushay. Wuxuu yihi nabig alayh salatu slam markii dambe wuxuu yihi markuu arkay shabaha daahirka ah, walowla alaymaanu lakaana lii walaha shan. Waad garanaysaan shabaha noocaasa wax la isku raaciyo shareecadu way taqaanaa, waa ashabaha alkhaas. Arkaanta baabku waa mustalxiq oo ninka sheeganaya ilmaha anaa dhalay leh, iyo mulxiq oo ninka qaa'ifka ah, iyo maxalu lcardi cala alqaa'if, iyo goormaa ilmaha loo bandhigaya ninka hidasoocaha ah. Saddexdaa rukni bay leedahay. Asalkani waa asal macmuulu bihi cinda alfuqahaai jamiican ila alxanafiy. Xanafiye unbaa nagu khilaafsan, ra'yadun ra'yi daciifa weeye. Shartu lqaa'ifi, hidisoocuhu shardigiisu muslimun cadlun weeye. Waxaa ka fiican inuu alislaamu uu yidhaahdo walcadaalatu, laakiin dhib ma laha. Muslimun weeye, muslim cadlun caadil ah, buluuqi iyo caqli wuxuu kuu geliya cadaaladda. Alislaamu walbuluuqu walcaqlu walcadaalatu waa shardi. Mujarabun weliba la tijaabiyey inuu yahay nin hidisooca yaqaana. See loo tijaabinaya? Shaaficiyu waxay dhaheen wiil yar baa la soo qaadaya, haween badan baa la dhex dhigay, waxaa leeyahay haweeneyda dhashay soo saar oon hooyadii ayn ku jirin. Haween badan oo dhowr oon hooyadii aysan ku jirin ayaa wiilka loo dhihi, wiilkan yarkaa dumarkaan ku dhowrahaya islaanta dhashay soo qabo. Wuu fiiriy, wuxuu yihi midna ma dhalin, bes waxaa le orod iska tag. Hal haweeney baa meesha laga saaraya, kadibna waxaa hooyadii baa lagu soo dari, ama haween badan iyo hooyadiiba haddana loogu yeedhi, waxaa bal wiilkii waa kane feeri. Hadduu dha hooyadii waata uu soo qabto, waxaa le orod iska tag. Haween cusub oon hooyadii ku jirin baa haddana lagu fiirin. Afar goor marka la tijaabiyo, laba goorna hooyadii lagu daro, haweenka labana laga saaro, intaba hadduu ku habsado waxaan leenahay ninkaa waa nin cariif oo qaa'if quman wey. Haddii kale mar intuu iskala helo oo alla oogu toosiyey yuu iska dhigi karaa nin hidisooca, hidisoocu iska dhigi karaa. Waa la tijaabinaya. Shaafici waxaa la yidhi maxaad dumarka ku maagteen? Waxaa la yidhi haweenaydu inay ilmaha dhasho waa la hubaa, ninkii disoocana ilmaha hooyadii meelunbuu ka raacin karaa, laakiin odaygu in loo hoos maray baa dhici karta. Saa darteed waxaan wax ku imtixaanaynaa meel la hubo, meel la hubo. Marka mujarabku waa sida mujarabku, laa xaliima ila duu cahratin walaa xakiima ila duu tajribati. Xadiidkii Tirmidi waad garanaysaan, xasanka wadaadana daciifin jireen. Wal asaxu waxaa weye ishtiraatu xurin, waa inuu yahay qaa'ifku, waa inuu nin xoray addoon ahayn, dakarin laba, dumar shuqulkuma laha, laa cadadin tira lama shardiyo. Hal qaa'if hal hidisooco ku filan weeye. Mujasisba hal nin buu ahaa, Sayidina Cumar ba qaa'if buu ahaa, hidaha sooco marar dad badan buu kala xukumay. Ayib, walaa kownihi mudlajiyan, inuu reer Bani Mudlijyahana shardi ma aha. Niman reer Bani Mustaliqa oo qaa'if inuu Cumar hadda kor ku kala xukumay.
Waxaa un shardi ah ama cajami ha noqdo ama carab ha noqdo ama Soomaali ha noqde inuu yahay nin caan ku ah hidisooca in la kala sooco.
Casaanka laakiin ma gartay.
Ya
Afaariqada dadka madow laa yufariquuna.
waa la kala saaraya, dhib malaha. Idan shuruud alqaa'ifi cindana waa shuruud ashaahidi waalqaadi waalqaasim. Shuruudda loo shardiya oo dhan baa loo shardiyaa. Qiso cajiiba, reer Bani Mudlij niman waxay ahaayeen khatar ku abaasha. Alimaam Abu Isxaaq Almarwazi yaa qiso cajiiba wariyey. Waxaa ka wariyay ardaygiisa Abu Zayd Almarwazi, akhada canhu Abu Bakr Alqafaal Ashaashi wa canhu Asaydalani bisanadin saxiix. Qisada Shaaficiyada wariyaa. Abu Isxaaq Almarwazi wuxuu yidhi nin hantiilo ah ayaa Baqdaad aan daris ku ahayd, ubadna aan lahayn, hal wiil buu ubad ka lahaa. Wiilkii duq ooma eko, nin xaafadda degan baa lagu tuhmaa oo u egyahay wiilku. Odayguna oday waayeela weeye, wiilla kaasuu ka haystaa. Maalinkii dambe anoo socdaan isku soo baxnay duqi oo socda. Markaasuu yidhi yaan iswaraysanay, xaggeed u socota? Wuxuu yidhi sanadkan waxaan rabaa inaan xajiyo, wiilkaygana aan kaxeeyo. Oo maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi ujeeddada u weyna xajka aan ka leeyahay waxaa ka mid a, ujeeddooyinka waaweyn waxaa ka mid a inaan nimanka reer Bani Mudlij aan helo, Maka lagu kala baxo, wiilka loo bandhigo qaa'if hidisooco ah, ma anaa dhalay mise waa lay dhuumiye aan ogaado. Abu Isxaaq Almarwazi waxaa idhi buuri wiilkanaad ka leedahay, nimankan qaafada waa niman imtixaana, dadka way kala saaraan. Waxaad yeeli, waad asturan tahay, islaantaadii wiilkaada iska hayso, orod adigu xaj, wiilkana faraha ka qaad. Maya buuri, waxaa jirta inaan Maka istaago, reer Bani Mudlijna aan kala baxno. Masaas ahaa, farahan ka qaaday, wuu xajiyey, wiilkiisii buu la tegey. Ninkii lagu tuhunsanaa Ilaahay amarkii qolyaha xujaajta socduba ku jiraa, rufqadaasu ku jiraa. Waa la Maka markii la tegey ayaan anugu duurka u baxay buuri, wiilkii iyo ninkii lagu tuhunsanaa iyo duqay kale iyo rag fara badanoo jamaacadii socotay ah baa la dhex fadhiisiiyey. Nin qaa'ifoo reer Bani Mudlija loogu yeedhay, waxaa la yidhi wiilkaa ninka dhalay soo saar. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi wiilkan inta fadhida midna ma dhalin buuri.
Kii lagu tuumayaa, kii lagu tuumayaa.
Kii lagu tumayaa ku jira. Wuu fiiriyey, kii lagu tumaya dhex fadhiya, wuxuu yidhi ninna ma dhalin buuri wiilka.
Banaan ku baxay odayga dhalay, banaan ku baxay odayga dhalay wiilkaas.
Yaa odaygii dhalay wey ninka bannaanka u baxay. Haye, qolyo cusub baa la keenay, wiilka waa la dhex fadhiisiiyey reerkoo dhan xaafadihii. Wuxuu yidhi ma dhalin. Kuwo kale ma dhalin. Saddex markuu kiciyey yaa loo odayga loo waxaa war wiilkii meel la saar la la'yahay, ninka qaa'ifka indhuhu weli taagahayaay baynakee. Asaga baa hal soo fuulay oo watay, buu soo gaadiidsaday. Oday weyn oo addoon ah oo aabbihii uu lahaan jiray oo aabbihii uu ka dhaxlay baa ritiga ku wada oo ku hogaaminaya. Ninkii qaa'ifka aayay hidisoocay reer Bani Mudlij ee wiilka dul taagnaa, markuu saa ninka u soo baxay ritiga saaraa iyo addoonkii weynaa waayeelka ku hogaaminaya, wuxuu uhi Allahu akbar. Wuxuu uhi alraakibu abu hada alghulaam buu uhi, waqaa'idu albaciiri abu raakibi buu uhi. Balaa baa ka dhacday. Wuxuu ihi Allahu akbar buu ihi, wiilka hadda intaa laigu wareejinaya aabbihii waa kaa ritaga soo saaran buu ihi. Nimanku imtixaan bay baasha ku reer Bani Mudlij, maskax Ilaahay siiye wey, ma aha cilmi la barta, ma aha, waa hibo. Wuxuu idhi alraakibu, wuxuu ihi waa abu hada alghulaam, ninka ritiga soo saaran wiilkan aabbihii weeye buu ihi. Hawsha caddaatay. Wuxuu ihi laakiin gaadiidka ninka saaran ee soo socday wiilka dhalayna aabbihii waa ninka hogaaminaya buui. Addoonka weyn ee ritiga wada ayaa ninka ritiga saaran dhalay buuri. Odaygii xaajiga ahaa wuxuu intaan suuxay baan dhacay, fa waqactu maqshiyan calayhi. Balaaba ka dhacday soo ma? Muxuu raadinayey? Wiil buu rabay inuu saxdee, asagii baa la saxoo lagu foofay.
Taladii waa
Odaygii markuu miirsaday, adugu biyo lagu shushubo, miirsadoo kacay oo xajkiisa dhammaystay buu noqday. Baqdaad buu ku noqday.
mar
Markuu Baqdaad ku noqday buu hooyadii dhuunta ku wuxuu yidhi haddaadan run ii sheegin waa la kala baxaaya. Nin qaa'if hidisooca ayaa caddeeyey wiilka inaan dhalay oo carab way samirtay wiilkanaa dhalay. Laakiin anigu wuxuu yidhi odayga addoonkaa ee hebelayo weynaa anugu aan dhaxlay, aabbahay ka dhaxlay baa ku dhalay. Warkaa meel saar buuri duqdii.
Waxay tiri waxba haydilin, run baan kuu sheegayaa. Aabbaha oday waayeela oo qad balaqa min alkibari citiyan buu ahaa. Waabaan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay buu saddex dalaqood ba igu furay. Markuu i furay ayuu ka qoomamada haddana furitaankii inuu isoo ceshaduu damcay. Maxlal buu samaystay. Odaygan weyn ee addoonka ah ayuu igu maxlalay, habeennaan la bariyey. Kadib waxaan u maano wuxuu igu maqan yahay yuu duqa aabbaha dib ii soo ceshaday oo mar labaad i guursaday. Saasaad ku dhalatay jir, saasaad ku idan muxuu noqday? Waa wiil maxlal ah, maxlal ku dhashay oo duqan. Wiilkiisana nasab buu noqday, asagaa dhalay si toos ah. Hawshaa waxaa kala saaray hal oday oo reer Bani Mudlaji ah. Waxaad marka fahmi kartaa nimankan qoyskan ma aha. Sayidina Cumar qaa'if buu ahaa, aad hawshaa ugu dheeray. Aan iskaga tagnee qisada, qiso khatara wey. Fa in tadaacaya marka DNA bay barataaye, waxaa weeye hidasooci reer Bani Mudlaji DNA waxta waa ka khatarsan yahay. DNA wax la fiiriyo nafta kaaga baxo, indhaha ku caddaadano ama la faaro ku kale lagu celiyo weeye. Nin halkaa soo socda maad dhihi kartaa wiilkan ninkaasaa dhalay soo socda, ka hogaamin hayana waa aabbihii. Awoodtaas ma waxaad xamili kartaanba ma aha. Fa in tadaacaya hadday sheegtaan. Hadda wuxuu soo sheegay sheekhu qaa'ifkii oo mulxiqi ah buu ka soo hadlay shuruuddiisii. Mustalxiqna haddee waa nimankii ishaysoo tadaacaya buu ka bilaabay. Maxalu cardi alqaa'ifna waa majhuula nasab, inta buu isdaba dhigay. Fain tadaacaya hadday wada sheegtaan waladan majhuulan, ilma aan la garanay ciddii dhashay bay isku qabsadeen. Sagiiran waa shardi, walmajnuunu waa ka sagiiri cinda ahli cilm, ilmo yar ama nin waalan oon la garanayn cidda dhashay yaa la isku haystaa. Curida waxaa loo bandhigayaa ninka asaga caleyhi cala alqaa'if. Idan hadduu macluuma nasab yahay meesha maba taallaba. Hadduu weyn yahayna xaggaynu ku soo marray kitaabu laqiid oo ninkuu dhaho aab kanaa dhalay baa la raacinaya. Nin weyn haddii laisku qabsado anaa dhalay anaa dhalay, waxaa war adugu hebelow nin weyn baa tahay, ma kana aabbaha mise kana aabbaha? Hadduu dhaha aabbahay waaka raac baan leenahay. Xumila biiqraari xaggaad ku soo marteen. Waxa laga hadlay waa ilmo yar oo sabi ah. Idan curida caleyh waa loo bandhigaya, xukunkiisaan lagu dhaqmahaya. Wakada waxaa lamid low ishtaraka hadday wadaagaan fii wad'in, galmay wadaageen, islaam bay u wada galmoodeen. Fawaladad waxay dhashay gabadhii waladan ilmay dhashay mumkinan suuragal ah minhumaa labadii u tagtayba ka suuragal ah. Wa tanaasacaahu xaggana ay ku murmaan. Maxay ku murmeen? Say ugu murmeen? Mumkinna ku noqonaysaa bian wati'a imra'atan, waba inay haween u galmoodeen, bishubhatin bay u galmoodeen. Mid walba xaaskiisii buu mooday. Islaan meeshan jiifto nin walba intuu xatar ka soo baxay iyo cishe yuu islaantiisii mooday, lugta qabsaday. Aw amatan mushtarakatan lahumaa, ama addoonay wada wadaagaan bay wada galmoodeen oo isla lahaayeen. Lama ogol addoontii la wada galmoodeen, laakiin way khaldameen. Nin walba habeen buu isayn waaya ku fakaday. Qaabkii wax u dhachayeen ayuu ka hadlayaa sheekhu. Aw wati'a zawjatahu, ama xaaskiisii buu nin u galmooday. Wa tallaqa markaasuu furay. Fa wati'a aakharu mid kalea u tegey bishubhatin ismootiis aw nikaaxin faasidin buu ugu tegey oo iyadoon ciddadeeda dhammaanin oo isagoon ogeyn buu matalan guursaday. Aw amase amatahu addoontiisii buu u tegey, fabaacahaa markaasuu sii gaday. Fa wati'a almushtari kii dambe iibsaday baa usii galmooday. Walam yastabri waaxidu minhuma, mid ayaga ka midana muusan hubsanin, kii iibinhayana muusan hubsanin riximkeeda, kii dambe gatayna muusan hubsanin, waana wada galmoodeen. Intaasoo suura waxaa dhici karta in laba biyo ay ku kulmaan rixim, ilmihiina uu laba aabba yeesho. Wax dhici kara wey, waa ishtibaah. Wakada waxaa lamidoo ka iman karaa ishtibaahu low wati'a mankuuxatan, haweeney la qabo buu u galmoodayba fil asaxi, haweeney la qabo yuu u galmooday, shubhatan ba uu galmooday. Waxaana dhici karta ninka dambe ee barankafaylka ilmaha inuu leeyahay, kii hore ee saaxiibulfiraashna uu leeyahay fil asaxi, cidna waa dhici karta. Ishtibaah baa yimid. Marka waxaa loo baahanayaa nasabka sugudiisu waa xaq waladkuu leeyahay, waana xaqullaahi in qaa'if iyo dusoc loo bandhigo. Haddaba intaasoo suuraba, faidaa waladat almawtuu'atu fii tuhrin waaxidin, faidaa waladat hadday dhasho almawtuu'atu fii tuhrin waaxidin, haweenaydii loogu galmooday hal dhiig iyadoo daahira loo wada galmooday hadday dhasho waladan bay dhashay limaa bayna 6 ashhurin, 6 bilood inta u dhaxayso aqalulxamli ah, Wa 4 saniina iyo 4 sano inta udhaxaysa, 6 bilood ilaa 4 sana ilma ku dhashay, laga soo bilaabo min waihima, galmadoodii, min waihima cafwan. Wadacayaahu, ilmihiina ay sheegtaan, curida calayhi, qaa'if baa loo bandhigayaa, qaa'if baa loo bandhigi, hidisooc ninkuu raaciyuuna raacaya marka. Wayna dhacdaa hawshaa, aad bay u badan tahay. Sayidina Cumar qisooyin badan baa qabsaday, aad u fara badan oo qadiyaddan ku saabsan. Cilmiga xadiidka ibigaana qolihii qaafadii ree Carbeed bay iyuu taageeraya. Sayidina Cumar baa niman isku qabsadeen wiil, rag baa ugu yeedhay hidisooca yaqaana, fiiriya buuhi. Saddex nin baa waxay isku raacdeen ninkan wiilkan labada isku haysta way wada dhaleen bay yidhahdeen. Cumar intuu bureeyo oo dirridiisa oola baxay buuhi, balaad sheegaysaan maxay tahay? Hal wiil see hal laba nin u wada dhali karaan? War baasha caddeeya. Waxay dhaheen ma jirto. Saddex baa isku raacday. Wuu u yeedhay wiilkii, wuxuu yidhi waali itabic ayahumaa shi'ta buuri, labadan oday kaad doonta raac. Mid buu gacanta qabsoo yidhi aabbahay wey, kii kale waa la iskaga tegey. Qolyo kale wuu qori tuuray, qolyo kale wuu qori tuuray. Sayidina Cali way qabsatay kama fi sunan. Waagii Yeman nabigu u diray baa saddex nin baa timid wiil isku haysta. Markaasuu waa hebel iyo hebelow, labadiinan wiilka ninkan u daaya. Waxay dhaheen maya, ma dhici karto. Kii kale buu labada kale u daa, maya. Kii kale u dambeeyey wuxuu labada u daa, maya. Markuu mid walba soo istaago oo buuq iyo xanaaq ka dhacay, wuxuu yihi antum shurakaau mutashaakisuun, kaalaya, idin kala xukumahaya. Sadna u kala xukumaysaa, waa idin qori tuurahaya. Wuu qori tuuray. Ninkii qori tuurka helay wuxuu yihi wiilka kaxayso, laakiin waxaad bixinaysaa wiilka saddexdii nin idinka dhexeeyey, nin walba waxaad siinaysaa 33 halaad iyo $1 kood u celinaysa. Wiilkii magtiisii qayb aduu ku raacay, labadii qayboodee kale labada nin u kala celi, xoola iyagu ka soo adigu wiilka qaado. Saas ku xukumay. Nabigaa loo sheegay oo niman Yamaneed baa waagii dambe u sheegay Cali oo maqan. Nabigu aad buu u qoslay, waa ku farxay, xataa badad nawaajiduhu. Wuxuu ihi alqadaa'u maa qadaa Caliyu. Cali waa ku habsaday hawsha iyada ah, nabigaa ila u duceeyey. Xadiidka qolyaha dacfi ku sheegay nimanna way saxiixiyaan, sunankana waa ku jira, Axmedna waa wariya. Almuhim alqada alcilm طib alxadiid hadda muxuu sheegay? Wuxuu sheegay oo caddeeyey in haweenaydu minkeeda ama riximkeeda Ilaahay wuxuu ku abuuray awood uu seefgareeyo biyaha, biyaha uu seefgareeyo. Nin walba u galmooday oo biyihiisa ay minkeeda gaadheen wuu seefgaraynaya, tilmaamihii ninka uu lahaa buu seefgaranaya minku. Macluumaadka uu seefgareeya, tilmaamaha iyo muwaasafaadka iyo akhlaaqda iyo muuqaalkii ruuxa ninkaa u galmooday ah, riximku wuxuu haynayaa u yaraan 3 bilood yuu haynayaa. Wuxuu mararka qaarkood haynayaa ilaa 4 bilood. Saa darteed waxay yidhahdeen adibadu, haddii gabadhu ninka ay ku kala tagaan xanaaq iyo dalaaq iyo xoogow qub iyo qac ku kala tagaanna, ilaa 3 bilood wixii ka dambeeya, saddex dhiig, macluumaadkii uu seefgareeyey minku ama riximkuu tirtirayaa. Waa ciddadii talaaqa ee saddexda bilood ahayd. Haddii gabadhu ayadoon la furin uu ninku ka dhintoy naxdin ku kowsatana, ilaa 4 bilood buu seefgaraysanayaa macluumaadkii ninkii biyihiisii oo minku haynaya. Wixii 4 bilood ka dambeeya ayay minkaasu macluumaadka tirtirayaa iyo xogtii u diyaargaroobaya inuu xog dambe seefgareeyo. Waa ciddatulwafaa gabadha laga dhintay. Shaaric muxuu yihi 4 bilood iyo 10 habeen. Xikmada sharcigu haddaa mid walba kusoo baraarugaya diinteenna, horena waa la caayayay, gaaloo dhan ba hadda hawsha qiraysa dhakhaatiirtoodii. Sayidina Cumar markuu markaa qaraacaya nimanka reer Bani Mudlij, may gar lahaayeen mise Cumar baa gar lahaa? Way gar lahaayeen, leanna hadda waxay sugaan dhakhaatiirtu minku inuu seefgareeyey biyo walboo ku dhacay minkaas ninkii biyaha iska lahaa tilmaamihiis, macluumaadkoo seefgaraysan. Tu dambe haddii laga dabageeyo, ilmihii wuxuu noqon yeelanayaa tilmaamihii labadii ninba wuu qaadanaya, tilmaamihii labadii ninba wuu qaadanaya. Dhibku halkaasuu ka socdaa, haddana way taagan tahay. Sidina Cali wuxuu yidhi eygaan aqaanay, eydu markay 10 ama 10 ey ay boodaan, mid madow iyo mid cad iyo mid gudan iyo mid baroor leh iyo mid caws leh, inay ilmihii ka dhigto dhasha ay ka dhigto dhas midaba leh oo nooc ey walba intiisa ay siiso, intiisa ay siiso. Haweenkuna inay sidaa yihiin ma ogeyn buuri. Hadday caddaatay haweenkuna inay la mid yihiin oo minka Ilaahay wuxuu geliyay awood uu ku seefgareeyo. Waxay hadda dhakhaatiirtu ka hadleen minkii Macluumaadku seefgareeyey oon ka tirmin, haddii mini kale ay ku dhacdo, waxaa halisa minka inuu kansar qaado. Dumarka zinaystaan ugu badan adduunku kansarka qaado, maxaa yeelay 10 biyaa iskaga daba tegaya. Minku wuxuu seefgaranaya macluumaad. Waxay ka dhigan tahay kombiyuutarka oo fiican oo seefgaraysa oo virus galay. Virusku kombiyuutarka ma baabi'iyo. Kombiyuutarkii minka waxaa dhaawacaya oo baabi'inaya fayraskii biyuhu wateen, biyihii horaan ka bixin oo uusan tirtirin, minkii baad ku kala ku xaraynaysaa, seefgaree seefgaree, kadib kombiyuutar waa qarxaya. Dumarka marka naasaha iyo xubinka taranka uu ka galo inta badan kansarku ama aidisku uu ku dhaco, wuxuu ka yimaadaa sunta. Dhakhtar ku takhasusay sumuumta waxyaabaha laga qaadaa xaqiijo oo gaalo Maraykan hadda hawsha ayada oo California jooga. Idan shareecadu sanurihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana annahu alxaq. Aan iskaga tagay. Sheekhu wuxuu uhi fain takhallala, hadduu kala dhex galo bayna wat'ayhimaa, oo fiirso si hadda loo kala soco, labadii galme inta u dhexaysay hadduu soo galo xaydatun falwaladu lithaani. Maxaa yeelay xaydka wuxuu tusayaa haweenayku inuu minkeedii beri yahay, ninka horena ay ka farxalatay, ka qabaysatay, ninkan dambana ay u wareegto. Falwaladu lithaani, xaydadaasaa la keenaysa in kii hore tacalluqiisu uu go'ay. Ilaa an yakuuna alawalu, ka hore inuuba yahayba mooyeen, zawjan uu yahay nin ama say ama uu yahay afa yahay, cafwan, say yahay mooyeen, fii nikaaxin saxiixin, nikaax fayow. Haddaba marka nikaax fayow hadduu isagu kii hore yahay, wathaani nikaaxis waa nikaax faasid ah ama waa watu shubhu, falaa yatacayanu alwaladu lithani huna, bal alwaladu lilawali, lianna alwalada lilfiraash. Awooddaas isaguu leeyahay. Hadday goorna waxaa dhici karta inuu saanta u galmoodo, waxaa kaloo dhici karta xaamilo inay dhiig hesho. Intaas ixtimaal maadaama ay waarid yihiin, waladka isagaa loo daynaya. Sheekhu wuxuu uhi wa sawaan waxaa siman fiihima fi lmutanaasicayn, labada isku haysata waladka waxaa ku siman ittafaqaa islaama wa xuriyatan am laa, isku waafaqaa islaamnimo. Laba muslim baa isku qabsan karta, laba xor baa isku qabsan karta, laba addoon baa isku qabsan karta, laba gaal baa isku qabsan karta, gaal iyo muslim, xor iyo addoon baa isku qabsan karta. Maxay hawsha hawl nasab weeye. Nasabkuna ma khuseeyo addoonnimo iyo islaamnimo iyo gaalnimo. Waxaa weeye in la sugun baa la doonayaa. Wallahu aclam. Bal intaan ku dayno waan daahna caawa.